26-kii bishii tobnaad ee aynu soo dhaafnay, wafdi ka socday ururka Xamaas ayaa booqasho ku tegey magaalada Moscow. Waxay la kulmeen ninkan oo la yidhaahdo Mikhaa'il Bogdanov, ahna la taliyaha madaxweynaha Ruushka ee Bariga Dhexe. In kasta oo aan la shaacin waxa ay ka wada hadleen labada dhinac, haddana kulankan ayaa caro ku beeray gumaystaha Israa'il, waxayna ku tilmaameen dhaqan diblomaasiyadeed oo aan la aqbali karin. Muddo kadib Ruushka ayaa sheegay in kulankan uu ka dhigan yahay inaysan dhinacna la jirsanayn oo ay labada dhinacba xiriir la yeelanayaan. Sidaasi oo kale Shiinaha ayaa tan iyo bilowgii dagaalka marinka Gaza si aan gabasho lahayn ugu celcelinayay in gumaystuhu uu geysanayo xasuuq wadareed, khasabna ay tahay in la hor istaago. Ruushka iyo Shiinaha ayaa ah labada dhinac ee faa'iidada ugu weyn ku qaba dagaalka ka socda marinka Gaza. Garab istaagga ay u muujinayaan reer Khazana ma ahan garab istaag bini'aadantinimo, balse waa mid ay gadaal ka riixayaan masaaliix ay ka dhex arkayaan dagaalkan iyo xasuuqan lagu hayo Falastiiniyiinta. Masaaliix jaangoyn doonta cidda ku gacan sarayn doonta maamulidda Bariga Dhexe oo ah mandiqadda ugu muhiimsan ee ay quwadaha caalamku ku tartamayaan gacan ku-dhigiddeeda. Haddaba aynu isla milicsanno sida Ruushka iyo Shiinuhu ay uga kala faa'iideen dagaalkan. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Aynu ka bilowno Ruushka iyo sida dagaalka marinka Gaza uu ugu adeegayo masaaliixdiisa. Ruushka ayaa ka dhex arka dagaalkan fursad ay indhaha reer galbeedku uga jeesan karaan dalka Ukraine, maadaama sidaynu aragnayba tan iyo markii uu bilowday dagaalku ay dowladaha reer galbeedku u jeesteen dhanka gumaystaha Israa'iil, hub iyo saanad wixii ay hayeenna ay iyaga u leexiyeen, taasoo carqalad ku noqotay hubkii ay ka heli jirtay Ukraine si ay ugu babacdhigto Ruushka. Markii uu muddo yar socday dagaalku, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ka dalbaday Koongareeska dalkaasi inay u oggolaadaan gurmad deg deg ah oo ay xukuumaddiisu siiso Ukraine iyo gumaystaha Israa'iil. Tallaabo loo fasirtay in Maraykanku uu rabay inuu tusiyo Ruushka inuusan weli ilaawin Ukraine. Dalabkan uu gudbiyey Joe Biden ayuu ku dalbaday 106 bilyan oo dollar oo 61 bilyan oo ka mid ah uu u qoondeeyey Ukraine, laakiin tallaabadan daaha kuma dadin xaqiiqda dhabta ah ee ah in Ukraine ay hadda taagan tahay bancad oo aysan haysan taageeradii iyo garab istaaggii xoogganaa ee ay reer galbeedku u muujinayeen ka hor inta uusan bilaaban dagaalka marinka Gaza. Sidoo kale tan iyo bilowgii dagaalka Ruushka iyo Ukraine bishii labaad ee sannadkii aynu soo dhaafnay, Ruushka ayaa sii xoojiyey xiriirkiisii uu la lahaa dalka Iiraan, wuxuuna ka soo dhoofsanayey intii uu dagaalku socday gantaallada baalistiga ah ee qaaradaha isaga kala goosha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay sameeyaan Iiraaniyiintu. Taa beddelkeedna waxay dhaafsiisteen Raashiyaanku inay Iiraan ka caawiyaan dardargelinta iyo horumarinta barnaamijkeeda ay ku doonayso samaysashada nukliyar. Iskaashigan u dhexeeya labada dal ayaa la saadaalinayaa in uu saameyn ku yeesho dagaalka Bariga Dhexe haddii uu sii ballaarto. Iiraan ayaa la filayaa in haddii uu dagaalku dhankeeda u soo fido, qaybna ay ka noqoto, ay ka dalban doonto Ruushka nidaamyadiisa difaaca cirka oo ah difaacyo uu Maraykanku ka ilaaliyo Bariga Dhexe. Dalalkii ku dhiiraday inay soo iibsadaan sida Turkiga oo kalena uu marsiiyey ganaaxyo iyo cunaqabatayno kala duwan. Dagaalka marinka Gaza ayuu Ruushku ka dhex arkaa fursad uu ku kala dhantaali karo xiriirka u dhexeeya dalalka reer galbeedka iyo dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaanna dalalka Islaamka. Tan iyo markii uu dagaalku xoogaystayba, warbaahinta Ruushka iyo kuwa taageera ayaa dadaal dheeraad ah ku bixiyey sidii ay bannaanka u keeni lahaayeen wejiga dhabta ah ee reer galbeedka iyo sida ay uga eexdeen dalalka Islaamka uguna janjeersadeen dhanka gumaystaha Israa'iil. Putin ayaa horay ugu tilmaamay Maraykanka inuu door weyn ka ciyaaray hurinta dabka maanta ka holcaya Bariga Dhexe, in badanna uu iska indhatiray dhibaatada lagu hayo Falastiiniyiinta. Isku soo duuduubo, dagaalka marinka Gaza oo sii dheeraada, baaxaddiisuna aysan dhaafin Gaza, ayaa si weyn ugu adeegaya danaha Ruushka haddii ay ahaan lahayd inuu indhaha reer galbeedka ka jeediyo Ukraine iyo sidoo kaleba inuu dalalka dhaca Bariga Dhexe daaha uga qaado sida reer galbeedku ay ugu janjeeraan gumaystaha, muhiimna aysan ugu ahayn qadiyadahoodu, taasoo awood u siinaysa inay ka samaystaan mandiqadda isbahaysi iyo gaashaan buraysi xooggan. Aynu u nimaanno Shiinaha iyo sida uu isaguna uga dhex samaystay dagaalkan fursad siyaasadeed oo uu isugu ballaariyo Bariga Dhexe. Shiinaha ayaa sannadihii u dambeeyey loolan adag ugu jiray samaynta nidaam hoggaamiya adduunka oo ka gedisan kanuu Maraykanku maanta garwadeenka ka yahay. Nidaamkan cusub ayay rabaan in iyagu, waxaynu u jeednaa Shiinaha, ay u qabtaan hoggaanka. Haddaba dagaalkan ayuu Shiinuhu ka dhex arkaa in xaqiijinta yoolkiisan uu u dhoweyn karo. Tan iyo bilowgiisiiba waxay ka istaageen dagaalkan dhexdhexaadnimo ka hor intaysan beddelin mowqifkoodii una janjeersan dhanka Falastiiniyiinta. Si la mida Ruushka, warbaahinta iyo madaxda Shiinaha ayaa dhammaan hadalladooda iyo khudbadahooda ku xusa sida Maraykanku dagaalkan uu si indhala'aan ah garab istaag saanadeed iyo mid warbaahineedba uu ugu fidinayo gumaystaha, isagana indhatirayo xuquuqda Falastiiniyiinta lagu xasuuqayo marinka Gaza. Dagaalka Gaza ayaa sidoo kale fursad u siiyey Shiinaha inuu kor u qaado saamayntiisa siyaasadeed ee uu ku leeyahay Bariga Dhexe, oo ah mandiqad uu Maraykanku yahay awoodda ugu weyn ee saamaynta ku leh. Shiinaha oo horay ugu guulaystay inuu ku yeesho mandiqadan saamayn dhaqaale ayaa haddeerna dadaal ugu jira si la mid ah Ruushka inuu ku yeesho saamayn siyaasadeed oo uu ku xaqiijin karo loolanka uu ugu jiro hoggaaminta siyaasadda iyo dhaqaalaha adduunka. Shiinaha ayaa bilihii u dambeeyey ka hor inta uusan bilaaban dagaalka marinka Gaza ku waday dardargelin xooggan saamaynta uu ku leeyahay mandiqadda. Dhexdhexaadin aan horay loo arag oo uu garwadeen ka ahaa ayuu ku heshiisiiyey markii ugu horraysay Sacuudiga iyo Iiraan. Heshiiskan ayay labada dal dib ugu soo celiyeen xiriirkoodii kadib sannado badan oo ay il iyo aragti ka dhexaysay. Sidoo kale Shiinaha ayaa kaalin weyn ka qaatay in afar dal oo dhaca Bariga Dhexe oo kale ah Iiraan, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar in lagu daro isbahaysiga lacageed ee BRICS bishii sideedaad ee aynu soo dhaafnay. Isku soo duuduubo, Bariga Dhexe ayaa ah mandiqad ay dalalka ku hardamaya hoggaaminta adduunka ka dhex arkaan fursad dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo door weyn ka ciyaari karta jaangoynta dalka hoggaamin doona nidaamka cusub ee uu yeelanayo adduunku. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, ma laga yaabaa in dagaalkani uu sabab u noqdo in Maraykanka ay gacantiisa ka baxdo Bariga Dhexe? Se ma laga yaabaa in Shiinaha iyo Ruushku ay ku guulaystaan yoolkooda ay ku doonayaan inay dalalka dhaca mandiqadda ay fahansiiyaan in Maraykanka iyo reer galbeedku ay dhankooda ka janjeeraan? Nagu reeb daawade jawaabtaada qaybta hoose ee kommentiyada. Mahadsanidin.